Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirkii afraad ay qabanayaan ururka dhexdhexaadinta dalalka Islaamka. Shirka ayaa lagaga arinsanayaa dhibaatooyinka ka dhex taagan wadamada Islaamka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya ergooyinka kala socda wadamada Islaamka ee u fadhiya wadanka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya siihayaha ergiga ergada joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan ururka IOC, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Cilmi, iyo xoghayaha labaad Marwe Huda Axmed Maxamuud, iyo la taliyayaal ka socda Soomaaliya oo lagu martigeliyey shirka oo ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ayaa ah xalka gaarista dhibaatooyinka ka dhaca wadamada Islaamka, iyadoo lagu saleynayo nidaam dhexdhexaadina si meesha looga saaro amni darrada, deganaansho la-aanta, cunsuriyadda iyo midabta koorka oo ka dhashay iska horimaadyada u dhexeeya dalalka Islaamka. Siihayaha ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan ururka IOC, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Cilmi, ayaa madasha uu shirka ka socday kulamo gaargaar ah kula yeeshay ergada ka socotay wadamada kala duwan ee Islaamka, kuwaas oo kasoo qaybgalay shirkan oo ay martigelisay dowladda Sacuudiga, kuna booriyey in ay qabatay shirkan oo muhiim u ahaa wadamada Islaamka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.